Okay, arrinta Jubbaland aan usoo laabana marka. Jubbaland dabcan waxaa tiri laguma casuumin madaxweynihii dowlad goboleedka. Waxaad sheegtay wasiir ka mida wasiiradiisa in lagu casuumay. Maxay ka dhigan tahay in isaga la casuumi waayo, wasiirkiisana la casuumay?
Dad badan waxay isweydiinayaan, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay tiri Axmed Madoobe ma aqoonsanin in madaxweynaha Jubbaland uu yahay, in wasiirkiisi maaliyadda ay leedahay kasoo qayb gal shirka. Dad badan baa isweydiinaya. Dadku waxay leeyihin haddiiba Axmed aysan aqoonsanayn dowladda federaalka, seebay wasiir ka mid a u aqoonsanaysaa u leedahay kasoo qayb gal oo lagu casuumaya shirka?
Waa garta.
Waxaa kaaga daran, waxaa hadlay wasiirkii maaliyadda ee Jubbaland.
Waa Cabdirashiid Jire.
Jire oo dowladda federaalka ay sheegtay in shir ku casuumtay. Wuxuu sheegay in baraha bulshada ay ku arkeen hadalka ah in wasiirka maaliyadda Jubbaland lagu casuumay shirkaasi oo madaxweynihii aan lagu casuumin. Wuxuu marka qoraalkiisa ku sheegay in hab khaldan arrintaas loo maray, oo ahayd matalaadda Jubbaland waxaa iskale madaxweynaha Jubbaland inuu ka qayb galo shirkaas, laakiin ay baraha bulshada ku arkeen in Cabdirashiid Jire, wasiirka maaliyadda, uu shirkaasi ka qayb galayo. Annaga wuxuu dhahay wax toos na loogu soo sheegay Ma jirto, shirkaasina kama qayb galayno, wax saameyn aan ku leenahay ma jirto.
Ma jirto.
Waxaan muxuu ahaa codsiga ama baraha bulshada aan ku aragnay inuu wasiirka maaliyadda ka qayb galayana, baraha bulshada maan ku aragnay, xiriir toos oo nala soo samaysay dowladda federaalka Ma jirin.
ma jirto. Inaan ka qayb galana nooma qorshaysan.
Aad iyo aad. Haddii ay rabto dowladda federaalka inaan ka qayb galo shirkaasna, waxay ahayd bule in habka ugu wanaagsan inay Soo marto habka tooska ah oo madaxweynaha iskale matalaadaasi, madaxweynaha loo soo maro arrintaasi.
loo soo maro.
Haddii aysan arrintaa dhicina, shirkaasi annaga kama qayb galayno, mana aadayno, qaybna kama nihi buu qoraal uu soo saaray wasiirka amniga ee Wasiirka maaliyadda.
Waan gartay. Marka Puntland hadday soo saartay iyaduna ay qaadacday shirkaasi iyo maaragtay habsocodkiisa iyo dabcan wixii ka soo baxana way qaadacaysaa.
Aad iyo aad.
Jubbalandna iyadana sidoo kale.
Aad iyo aad.
Shirkaasi wixii ka soo baxay dabcan maamul goboleedyada ee khuseynaya, xaggee lagu fulin doonaa? Ma waxaa lagu fulin doonaa Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle bes?
Waxaa la isweydiinayaa taasa, laakiin waxaan sugaynaa oon daawadayaasha la wadaagi doonaa beri shirkaas markuu dhammaado wixii ka soo baxa ee warmurtiyeeda iyo habka ay wakiilada beesha caalamka ama wadamada caalamka ka socda ay arrintaasi u falanqeeyaan. Wakiiladan ka socda ilaa ku dhawaad 40 dal wakiilo ka socda ka qayb galaya. Kuwaas lafska waxaa looga baahan yahay dowladda federaalka inay la xisaabtamaan oo ay weydiiyaan, maadaama maamul goboleedyadii dalka madaxdoodii ay ka maqan yihiin ama maamul goboleedyadii ay ka maqan yihiin shirkan, yaa u matalaya? Ma dowladda federaalka madaxdeeda sare keliyaha iyo laba maamul goboleed oo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ah ayaa shirkan iska leh ahmiyadiisa, wixii ka soo baxana lagu dabaqi doonaa warmurtiyada. Marka waxaan sugi doonaa wixii ka soo baxa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bahda saxaafadda. Aan leeyahay aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, anoo dareensan inaad har iyo habeen u taagantihiin inaad soo gudbisaan dhacdooyinka iyo horumarka iyo waxyaabaha ka socda Jubbaland si guud. Intaa markii laga soo tago, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo shirkan SPF ka ka furmayey maanta Muqdisho, oo kiisii ugu horreeyey oo ka furmay London 2017-kii, kiisii labaadna uu ka furmay 2018-kii. Shirarka arrimihii laga wada heshiiyey, lagaga wada hadlay, la isku afgartay, intaba wax ka dhaqan galay ilaa hadda ma jiraan. Haddaan kasoo qaado arrimaha amniga ayaa ugu muhiimsanaa shirkii lagaga hadlay, shirkii la isugu tegay London. Wax qabsoomay ilaa iyo hadda oo tallaabo ah oo xagga amniga ah ama ciidamada ah ma jiro. Waxaa ugu muhiimsanaa in 6 bilood gudahood tallaabooyin badan oo horumar lah in laga sameeyo dhammaystirka dastuurka. Waxaa kaloo jira in laga heshiiyey oo laga wada hadlay doorashada 2020-ka in heshiis laga gaaray iyada nafkeeda, in ciidamada la tayeeyo layskuna dhafo ayaa iyadana qeyb ka ahayd. Waxaa kaloo jirta in ciidamada AMISOM la dhimo, ayna la wareegaan si tartiib tartiib ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo iyadana meesha ku qorayd in Al-Shabaab laga xoreeyo degaamada ay haystaan, in ay doorashooyinka waktigooda ku dhacaan ayaa muhiim hayd. Taana waxaad moodaa dowlad goboleedyadii in ay inta badan fuliyeen, qaarkood oo gacanta lala galay mooyaane, laakiin ay waktigii la rabay iyo sidii la rabay ay u dhacday. Waxaa kaloo jiray in wadaagga kheyraadka, resource sharing, Revenue sharing iyo iyadana laga wada shaqeeyo, iyo in barnaamijka cafinta deynta iyadana laga wada shaqeeyo. Barnaamijka cafinta deynta si fiican baa looga wada shaqeeyey. Jubbalandna qeyb bay ka ahayd, hormuud bayna ka ahayd. Madaxweynahana ku dhawaaqay in aanu kaalin buuxda ka qaadan doono. Shirkii Addis Ababa ee la isugu yimid ee laga hadlayay cafinta deyntana, dhammaan dowlad goboleedyadu, iyadoo uu jiro kala aragti duwanaan siyaasadda ah, ayaa haddana laga midaysnaa cafinta deynta Jubbaland ay qeyb ka ahayd. Shirka annaga maanaan ka qeyb gelin hadda Xamar ka furmaya maanta. Waxaanan uga qeyb gelin waxa weeyaan, marka koowaad, casumaadda lasoo diray sida aanu horey uga barannay, casumaadda tis mid toos noogu timid maysan ahayne. Marka koowaad waxay noqotay mid baraha bulshada aanu ka helay ayay ahayd casumaadda. Marka labaad, casumaadda xafiiskii ku habbooneyd looma dirin. Meesha madaxweyneyaal baa la casumay. Madaxweyneyaashii dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ayay ahayd in loo wada diro. Si qalada ayay waxay usoo direen in wasiirka maaliyaddu uu Jubbaland ku matali doono. Nidaam iyo dastuur baan leenahay. Doorasho xor iyo xalaala ka dhacday Jubbaland. Madaxweynea la doortay, xildhibaanaa ka horeeyo, xildhibaanadaa doortay, xildhibaanadaa si sharciga lagu soo doortay. Xildhibaanada waxaa soo xulay odayaashii dhaqanka ee soo jireenka ahaa ee Jubbaland ay lahayd, inta badanna ay ka mid yihiin odayaashii soo xulay ama salaadiinta soo xushay xildhibaanada dowladda federaalka, oo 135-ta diiwaan gashan ayay ahaayeen dhammaantood. Marka baarlamaankii baa sharci ahaa, doorashadii guddoonka baarlamaanka sharci ahaa, waxaa sharci ah doorashadii madaxweynaha ayaa sharci ah. Marka shir ay isugu imanayaan madaxweyneyaasha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, dowladda federaalkana mas-uuliyiintii ugu sarreysay, ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii ay kasoo qeybgalayaan, in wasiir lagu soo qoro aad bay qalad u ahayd. Waana tallaabooyinka qalqaldan ee aan uga baranay inay ka yimaadaan dowladda federaalka ah ee wadanka dib loogu celinayo wey. Ministerial level markay noqoto ama heer wasiir markay noqoto, shirkii dayn cafinta waxaanu ku kulannay wasiirka maaliyadda dowladda federaalka iyo wasiirada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Shirku markuu hadduu leeyahay heer wasiir hadduu noqonayo, waanu tegi lahayn, waanu ka qeybgeli lahayn, waanu kasoo jeedin lahayn aragtidan. Laakiin dee shirkii isagoo heer madaxweyne ah ayaa wasiir lagu casumay, waa qalad weeye, mana ogolaanayno. Nidaam iyo kala dambeyn baa meesha ka jirta, dastuur baa jira, hay-adihii dowligaa noo dhisan, madaxweynea la doortay. Madaxweynaha sharciga waa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, isagaana awoodda maanta iskale oo sharci lagu doortay. Marka wasiir baa ka qeybgelaya, isaguna kama qeybgelayo, mana ogolaanayno, sharciyadna looma laha taa. Aad ba umahadsantiin. Waad mahadsan tahay, waa su-aal fiican waaye. Waxaan kuu sheegayaa shirarka inta badan sidaa u dhaca. Hadda Puntland way ka maqan tahay, Jubbaland way ka maqan tahay, Galmudug naftirkeeda ma garanayno wuxuu noqon doono xaalkeeda. Laakiin haddii hal xubin oo ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay shir ka maqan tahay, shirkaa wixii ka soo baxaa wax maaragtay shaqeynaya ma noqonayo. Waa in loo dhan yahay weeye, la wada socdo weeye. Shirna laysuguma imaan karo iyadoo aan laga heshiin siyaasaddii guud ee waddanka. Khilaaf baa jira dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Inta iyo laga heshiinayo shirarkan ha socdaano macquul ma aha. Hal shir waanu ogolaanay, waa shirkii deyn cafinta, waa national issue, macnaha waa wax Soomaaliya oo dhan u wada yaalla wey. Annagoo og in khilaaf siyaasadeed uu jiro yaan haddana ka shaqeynaynaa midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo in deynta laga cafiyo. Waxaa soo hartay shirkan hadda socda. Shirkan hadda socda waa kii saddexaad sidaan idiin sheegay. Qodobadan aad ii soo tiriyey ee ah in tallaabooyin laga qaado ayaan weli hore u soconin. Marka haddii la isu yimaado, ma qodobadii hore la isweydiinayaa oo la dhihi doonaa maxaa qabsoomay, maxaan qabsoomin, mase kuwo kaloo cusub baa laga hadli doonaa? Ilaa iyo hadda ajendaha shirka ma hayno annagu. In khudbado iyo la isku qorqoro, hebel 5 daqiiqo hadlayaa iyo hebel kama soo qeybgelaya iyo yaanu aragnaa keliya, laakiin ma u malaynayo wax la taaban kara inay kasoo bixi doonaan.
Ilkacsow, haddii aan u laabanno isla shirkaasi baan weli ku jiraaye.
Dowladda federaalkan ka hadlaynaa. In shirkii noocaasaan hore ahmiyadiisa u sheegnay ee Xamar ka dhacayay, in maanta oo maaragtay dowladdii ay 3 sano shaqeynayso iyo maaragtay ku dhowaad ama ku dhowaad ay shaqeynayso, in shirkii noocaasa maamul goboleedada qeybihii ugu muhiimsanaa, haddii aan si kale u dhigo, macnaha labadii maamul goboleed ee ugu maaragtay ugu cududa roonaa, in ay maanta shirkaasi bannaan ka yihiin, dowladda federaalka Soomaaliya ma ammaan bay u tahay mise waxay u tahay dhaliil bay ku tahay?
Dee marka la fiiriyo dowladda federaalka dabcan taageerayaal bay leedahay. Taageerayaashada waxaa laga yaabaa arrintaasi inay dee u arkaan iyaga ama ay taageeraan baa laga yaabaa. Dadka kasoo horjeeda oo sida mucaaradka ahaa iyo dadka iyaga labada maamul kasoo horjeeda.
Kolkaan mucaaradka iyo Muxaafadka labadaba ka tagno, si caadi aan ka hadlayna.
Sida caadiga haddii la fiiriyo dowladda federaalka ammaan uma ahan arrintaasi, waayo Puntland iyo Jubbalandba waa laba maamul goboleed ee dowladda federaalka hoos yimaadaan, laakiin waxay leeyihiin awood bay leeyihiin, cod bay leeyihiin, Haddii dowladda federaalka kala laabtaan muxuu ahaa kalsoonida, dhabarjab bay ku noqonaysaa.
Matalaad siyaasadeed bay leeyihin.
Marka waxaa loo baahan yahay dowladda federaalka in ay intay, maadaama iyada ay tahay hooyadii federalismka, hooyadii ama waa madaxa, waxaa la yidhi meel ka sarreysa la salax ma jirto.
meel ka sarreysa
Haddii madaxdii dowladda aysan tanaasulin oo shacabkii iyo maamul goboleedyada madaxooda aysan soo dhaweysanin, waxaa imanaysa kalsooni darro fara badan. Marka ammaan uma ahan in maamul goboleedyadaasi aysan kasoo qayb galin shirkaasi dowladda federaalka ah. Waxaa iyada ammaan u ah in dhammaan maamul goboleedyada ay u yeerto, xitaa hadduu khilaaf jiro shirka inta laga wada qayb galo, wixii khilaaf ahna si hoose in lagu xaliyo.
Waayahay, khilaafka Puntland iyo dowladda dhexe federaalka Soomaaliya ma wuxuu la xidhiidhaa khilaafka Jubbaland iyo dowladda dhexe, mise khilaaf gaara oo labadooda si gooni uga dhexeeyaa jira?
Horeyba sidii u jirtay, dowladdan hadda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre, marar badan waxaa soo kala dhexgalay mugdi. Waxaan ogeyn in maamul goboleedyadii markuu Shariif Xasan joogay, waaraha hadda jooga ee Hirshabeelle, Galmudug Xaaf, madaxweynaha Jubbaland Cabdiweli Gaas oo markaas ah madaxweynihii Puntland, in mar shir ay ku yeesheen magaalada Kismaayo oo ay ku samaysteen isbahaysi lagu magacaabi jiray isbahaysiga madaxda maamul goboleedyada. Markaasi arrinta ay uga gol lahaayeen waxay ahayd khilaafka iyaga iyo dowladda federaalka ka dhexeeya ayay ahayd, laakiin khilaafkaasi muusan noqonin mid la xaliyo, weli wuu soo jiitamayay. Markii uu soo jiitamayay waxay sababtay in Shariif Xasan laga takhaluso, madaxweynihii Koonfur Galbeed, in madaxweynihii Hirshabelle gacanta ku qabatay dowladda federaalka oo uusan awood u yeelanin in madaxda maamul goboleedyada kooxdii ay dhisteen ama isbahaysiga ay dhisteen uu kasii mid noqdo. Waxay noqotay markii dambe in saddex maamul goboleed ay soo haraan: Puntland, Jubbaland iyo Galmudug. Puntland doorashaa ka dhacday. Doorashadii madaxweynihii hore waa tegay, madaxweyne cusub baa soo galay, laakiin madaxweynaha cusub iyo dowladda federaalka weli xiriirkooda ma fiicno. Sidii markii hore madaxweynihii hore uu ahaa yuu weli yahay. Jubbalandna sidii
Marka ma wax madaxweynihii hore Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Farmaajo isku hayeen, ama maaragtay dowladda dhexe iyo Gaas isku hayeen, oo ilaa hadda aysan dowladdu ka tanaasulin, oo ilaa hadda ay Dani iyo dowladdii dhexe isku hayaan baa jira?
Waxaad moodaa tii hore ee ay Cabdiweli isku khilaafsanaayeen in welina ay isku hayaan Diini. Waxaa jirtaa dhaqaalo fara badan oo ka yimaada wadamada beesha caalamka ama wadamadan gargaara Soomaaliya, kuwaas oo loogu talagalay maamul goboleedyada in maamul goboleed kasta qoondaha uu leeyahay la siiyo. Marar badan waa laga xalibay maamul goboleedyada. Waxaa looga xalibayay wuxuu ahaa khilaafka iyaga iyo dowladda federaalka udhexeeyu ahaa. Dowladda federaalka markaasi mar alla markay u aragto maamul goboleedka iyaga siyaasadooda kasoo horjeeda ay iskhilaafsan yihiin, waxay sameynaysay, waxay ka xanimaysay dhaqaalihii la siin lahaa. Weli marka waxay moodaa Puntlandna inuu jiro khilaafkii, Jubbalandna weli uu sidii yahay oon wax xala laga gaarin. Waana laba maamul goboleed ee hadda u leh ciidanka ugu fara badan ee dhaqaalaha lagu bixiyo
saameynta ugu badan ku leh Soomaaliya.
Marka laga soo tago magaalada Muqdisho oo ay dowladdii xarun u ah oo ciidan fara badan ay joogaan, marka laga soo tago dhaqaalaha ugu badan iyagaa lagu bixiyaa.
Ay ku shaqeynayso.